Kulankii Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay yeesheen 5-tii Januari 2023, uuna shir gudoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu weheliyey wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu ansixiyey hindis sharciyeedka Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Hindis sharciyeedka hay-adda NISA ee kasoo gudbay ansixinta koowaad ee Golaha Wasiirada ayaa Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u gudbisay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. 8-dii Januari 2023, Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo shir gudoomiyey kulankii 12aad ee guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa looga hadlay hindis sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. 9-kii Januari 2023 ayaana xildhibaanada Golaha Shacabka loo qeybiyey sharcigan hay-adda NISA. Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo saddex akhrin marsiiyey hindis sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa ka yeeshay dood iyo falaaqeyn. Qaar ka mid ah mudanayaasha ayaa la soo dhaweeyey in hay-adda nabad sugidda ay yeelato sharci, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay ka baqdin qabeen magaca hay-addan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay ansixinta sharcigan ayaa waxa uu sheegay in sharciga NISA uu ahaa kii uga adkaa ee baarlamaanka soo maro, islamarkaana ay ku jiraan qodobo muhiim ah. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo khudbad kooban ka horjeedinaya Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ka raaligeliyey dhibaatooyinkii loogu geystay magaca hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Hindi sharciyeedka hay-adda NISA oo ka kooban 52 qodob ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ansixiyeen 6-dii Februari 2023-ka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow oo kulanka shir gudoominaya ayaana ku dhawaaqay natiijada meelmarinta sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. 144 mudane ayaa ahaa ugu codeeyey, saddex xildhibaan ayaa ka aamusay, halka hal xildhibaan uu diiday. Kadib meelmarinta sharciga NISA ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ugu mahadceliyey mudanayaasha Golaha Shacabka ansixinta sharcigan, isagoona sanatarada Aqalka Sare ka codsaday in ay sidan oo kale meel mariyaan. 11-kii Februari 2023-ka, wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo hortagay Golaha Aqalka Sare ayaa sanatarada la wadaagay hindisharciyeedka NISA, isagoo ka codsaday in ay ansixiyaan sharcigan marka ay ku sameeyaan akhrinta saddexaad. Dood dheer iyo kulmo ay ka yeesheen sanatarada hindisharciyeedkan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa 22-kii Febraayo 2023-ka sanatarada Aqalka Sare waxa ay meel mariyeen sharcigan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim oo shir guddoominayay kulankan ayaana ku dhawaaqay natiijada. 31 senatar ayaa ogolaatay meelmarinta sharcigan, saddex senatar ayaa diiday, halka uu ka aamusay hal senatar. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa Golaha Aqalka Sare ugu mahadceliyey ansixinta sharcigan oo horey ay u meelmariyeen Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaana lagu wadaa inuu saxiixo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa markii ugu horreysay yeelanaysa sharcigii ugu horreeyey ee hay-adda tan iyo dowladdii kacaanka ee hay-adda loogu yeeri jiray NSS. Agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa noqday agaasimihii ugu horreeyey ee hay-adda soo mara oo sharci u sameeya, islamarkaana ay ansixiyaan Golaha Wasiirada, Golaha Shacabka, sanatarada Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Hindisharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sharciyeynaya jiritaanka hay-addan oo aan horey u lahayn sifo sharci ah oo dhammaystiran, iyadoo muddo 53 sano kadib uu sharcigan baabi'inayo xeerka lambar 14 oo lagu sameeyey sanadkii 1970-kii.